Iskuulka nasiib darra weyn baa dhacde. Iskuullihii dhan baa la furay. Dhadhaab baa furan, Dheertu baa furan, Xaaji Gaalsaa furan, but Dadaab sub county Kulan Secondary maanta wuu xiran yahay. Arrintaa waa arrin nasiib darre e waaye. Anigane ma dhahayo reer Kulan baa xun. Iskuulka primary haddaan dhex taagana meeshan waa iskuullaha ugu fiican Dadaab sub county. Mudnaantaana shacabka reer Kulan baa iska leh. Haddaa xun tihiin, ilmihiina yar oo guriga joogaan, ilmihiina yar oo guriga joogaan baan dhihi lahayn edeb bay laayihiin, iskuulkiina dhici lahaa. But iskuulkan arrin siyaasaa gashe, arrimo fara badan baa qabsadeen, wuu xiran yahay. Insha Allah sanadkan intuu dhammaanin, markii January la gaaro, iskuulkaa baa loo soo noqoni, intaa la iskugu imaani, arrinta iskuulkaa wax baa laga qabani. Midda kale, maxaa kaloo jirtaa? Arrimo maxaa jira World Bank buuq ee qayli dadka ku suubinayo waa dad reer Kulan ee aan ogyahay oo aad baan naga warhayaa. Hadda maxaan ogyahay laba group inay 500-500 la siiye, 1 milyan ee heleen. Maxaan kaloo ka warhayaa 14 group oo kale in lacag la siinayo. Niman World Bank baa joogaan oo walaalahan ila socdaan, Yusuf iyo Xuseen sama jooga isagana? Xuseenna wuu tegay hadda, waan ka warhayaa. Marka reer Kulan arrintii beri hore Red Cross dhexda anada qabsatay waan ka warhaynaa. Magaaladan dhib badan bay qabtaa. Hadda maxaa la iska soo gala tacliintii, maxaa la iska soo galay developmenti. Ummadna haddaa aragto tacliinta iyo horumarka dhibka weyn ka haysto ummadda, ummad meelay ujeeda ha yaraatee u jiro maho. Waa in la tashado oo laisku imaado oo arrimaha wixii aan ka qaban karna aan ka qaban karno. Abshiro, dee Seynab baa kaa horreysa, xil u dhiibnay, aad baa loo ammaanayaa. Adigana maxaan u malayni hadda ka hore dee askarinimaa soo marte, maxaa shacabkaada reer Liwaayaa la soo shaqeyse, meeshaas baa joogte, surwaal iyo koofiyad baa noo xirate. Maanta Ilaahay baa mahad iska leh, iskaad iyo xijaab baan ku xirnay, ummadaadii baan ku keenay, kama tegaysid, transfer ma lagu siinaayo, magaaladan baa joogi. Maxaan kaa codsanaynaa inaad magaalada degto, guri ka dhisato, meel kaloo transfer lagu siin ma laho, waa shaqo permanent, shacabkaada u shaqeyso. Haddee wixii gabdha maamooyinka ee Cabdi Deeqow ay siyaasalaad ay kala cararaayeen waa laguu sheegi. Maamooyinka la shaqee, gabar competent baate, duco un baan ku haynaa maanta. Kullina aad baa noo farxa gelisa.